Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada madasha May Fakaraan. Kulankii toddobaad waxaa marti ku ah wasiir mudane Cali Xaaji Warsame, ahna aqoon-yahan ku takhasusay dhaqaalaha, ahna siyaasi maaragtay reer Puntland oo aada wada garanaysaan idinkoo dhan. Mawduuca caawa wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan, fursadaha iyo caqabadaha. Wasiir, madasha May Fakaraan kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdiqani, waa dhowahay, waa mahadsanta.
Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaab, laba qeyb. Qeybta koowaad waxa weeye waxaa wada sheekaysi yeelan doona aniga iyo wasiir Cali. Intaa markii aan weydiiyo su-aalihii, waxaan u gudbaynaa qeybta dadweynaha ama kasoo qaybgalayaasha, oo markaas qofkii fikrad ku daraya ama faallaba ka dhiibanaya ama su-aal weydiinaya wasiirka aan u furi doono insha Allah. Su-aalahayga baan bilaabanayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, waa kuma Cali Xaaji Warsame? Taariikhdaada oo kooban, midda shaksiga iyo midda waxbarasho iyo hayaankaaga waxbarasho ilaa maanta.
Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa madasha May Fakaraan iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay kulankan. Kulankaani waa aqoon isweydaarsi. Qof kaliya xaggiisa wax ka imaan maayaan, waxaynu wadaagaynaa fikirkaan wadaagaynaa. Anigu magacaygu waa Cali Xaaji Warsame, waa miskiinka Ilaahay, waa intaas inay ku filan tahay. Waxbarashadayda heerka hoose waxaan kusoo qaatay Hargeysa, dugsiga dhexe Gaalkacyo, dugsiga sare Xamar, jaamacaddii la oran jiray Sidam oo ka tirsanayd Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, labada dhinacba ayaan ka baxay. Kabacdina waxaan qaatay takhasuska ah dhinaca accountinga iyo auditingka. Waxaanan noqday ama sameeyey shahaadada loo yaqaano Certified Public Accountant 1999-kii. Qaar baan dhalan baa laga yaabaa ragga halkan fadhiya. 2-3 sano ka bacdina waxaan noqday licensed auditor. Khibradaydu gaar ahaan waxay ahayd dhinaca maamulka maaliyadda iyo hanti dhowrka. Waxaan kasoo shaqeeyey meelo dhowr oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta, xafiiska hanti dhowrka dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan kale oo muddo kasoo shaqeeyey dalka Ingiriiska, shirkad ku takhasustay xisaabaadka iyo cashuur celinta. Waddanka intaan joogana waxaan kasoo shaqeeyey shirkada ay ka mid yihiin Galis oo aan kasoo noqday maareeye. Haddana waxaan ahay la taliye wasaaradda waxbarashada iyo la taliye xor ah oo shaqooyinka xisaabaadka iyo maaliyadda ka shaqeeya.
Runtii aad baa umahadsan tahay. Shahaadooyinka iyo koorsooyinka uu sheegay wasiirku waa shahaadooyinka ugu qiimaha badan dunida oo qofku xataa ay adag tahay in Africa gudaheeda laga helo. Waxaan u gelayaa su-aasheeda labaad. Waxaa faham guud naga siisaa qaab dhismeedka dhaqaalaha Soomaaliya maanta ilaa labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, weliba dowladda aanu hadda joognay Puntland.
Horta waxaa la yidhaahdaa first things first, waxba waxbaa ugu horeeya. Dhaqaale markuu maskaxdeena kusoo dhaco, saddex shay baa ku xiran dhaqaalaha. Dhinac waxa weeye wax soo saar ama production. Waxaa kaloo ku xiran dhinac ah investment ama maalgelin. Waxaa kaloo ku xiran dhinac ah consumption, wixii lasoo saaray ama service ha noqdeen ama goods ha noqdeen in la isticmaalo. Laakiin maadada dhaqaalaha waxa ugu weyn oo lagu bartaa waxa weeye hantida iyo resourciga aad haysato sidaad u maamuli lahayd, ama noqo heer dowlad dhexe ama gobol ama degmo, wixii aad haysato sidaad u maarayn lahayd ama u isticmaali lahayd oo waxa ugu fiican aad ugala soo bixi lahayd ayaa la yidhaahdaa. Dabcan dhaqaale marka laga hadlayo, markaa waxaa soo gelaya wax la gadayo, waxaa soo gelaya wax la soo gadanayo, waxaa soo gelaya dowladda iyo spendingkeeda waxay heshay oo incomeka ahaya siday u isticmaashay. Danta laga leeyahay maadada dhaqaalahana waxa weeye in dhaqaalaha lagu stabilize gareeyo ama dhaqaalaha lagu dejiyo. Markaad waxaad haysato sida ugu fiican u isticmaasho, baahiyaha ugu badan ku daboosho, kuwa ugu muhiimsan ku daboosho, markaad kharashkaaga iyo dakhligaaga isu fiiriso oo aadan isticmaalin dakhligaaga wax ka badan.
Kharashkaagana uu noqdo mid kuu soo celiya waxa ugu fiican ood heli karto ayaa runtii lagu daraaseeyaa. Sidaa daraaddeed maadada public financega, oon u malayn rag qaar ka mid inay joogeen lectureka hore aan ka jeedinay, public financega waa qayb ka mida maadada dhaqaalaha. Maxaa yeelay public financega waxaa lagu bartaa dowladdu wixii soo galay siday u maarayso, u isticmaasho xagga dakhliga iyo xagga kharashka. Intaa markaan isla fahmno dhaqaaluhu wuxuu yahay, Soomaaliya markaan ka hadlayno ama waddan kasta, horta waxaan u baahanaa inaan isticmaalno waddan marka la rabo dhaqaalihiisa, ama ha noqdo waddankaasi waddan Soomaaliya oo kale ah ama ha noqdo maamul state Puntland oo kale ah. Waxaa la leeyahay maxaynu ku qiyaasnaa? Waa inaa haysataa qaalibkii ama miqyaaskii waxa aad ku qiyaasi lahayd. Marka markaan rabno inaan Soomaaliya dhaqaalaheeda daraasayno, waa inaan marka hore ka bilownaa kow: waddanku muxuu soo saaraa? GDP baa la yidhaahdaa, gross domestic product. Wixii waddan soo saaro. Soomaaliya maxay soo saartaa? Wax soo saarku marka goodskana waa ku jiraan, oo marka kalluun lasoo qabto ama maydi la diyaariyo goodskay ka mid tahay. Servicekana waa ku jirtaa, oo telefoonada iyo wixii la midka ahaa. Wax alla wixii waddankaasi soo saaro intee la eg yihiin waa qodobka koobaad oo waddan dhaqaalihiisa marka laga hadlaya lagu qiyaaso. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa waxa uu sanadkaa soo saarayo sidee u korayaan economyga dhaqaalahaba. Waxaa ku dhacaya expansion, oo dhaqaaluhu waa dhaqaalo fidaya oo koraya, mise waxaa ku dhacaya contraction, waa dhaqaale soo koomaya. Haddii aad sanadkan soo saartay maalan 100 bilyan, sanadka dambena 90 soo saarto, contraction, dhaqaalahaagu hoos buu u socdaa marka. Laakiin 110 haddaad soo saarto, dhaqaalahaagu kor buu u socdaa. Marka growthkana waa lagu cabiraa. Waxaa kaloo lagu cabiraa waxa loo yaqaano priceka ama qiimaha shayga qiimihiisa iyo stabilityga priceka. Maxaa yeelay waxa la soo saaro waa la gadanaya. Haddii waddanka dhaqaale wuxuu soo saaro uusan u haysan lacagtii uu ku gadan lahaa, culays baa jira. Haddii aad lacag haysato laakiin waxaad ku gadata aadan haysano, badaaco yar ama badeeco yar aad cayrsanayso oo laysku haysto, iyadana waxaa imaanaya inflationka wixii la odhan jiray ama sicir bararkaa imaanaya. Maxaa yeelay dhaqaale yar, lacag badan baa waxay cayrsanaysaa badeeco fara badan. Waddanadu marka mechanism bay leeyihiin ay ku maamulaan, waa arki doonaa, gadaal baan ka arki doonaa. Waxaa kale oo dhaqaalaha soo hoosgalaya employmentga iyo shaqa abuurka. Waddankan dhaqaalihiisu shaqo ma abuuri karaa? Haddii uusan shaqo abuuri karinin, macnaheedu waxa weye waddankan dhaqaalihiisu waa dhaqaale fadhiya oo fadhiida wey. Laakiin hadduu shaqo abuurayo, walidaalika u fiirsa warbixinada markay dowladuhu faanayaan, waxay leeyihiin tallaabooyinka aan qaadnay waxaa ku soo baxay 100,000 oo shaqo, waxaa ku soo baxay dad 100,000 oo ah shaqala'aanta ka baxay oo shaqada u wareegay. Marka suuqa shaqada iyo employmentigana waa lagu qiyaasaa iyadana. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa waxa loo yaqaano fiscal and monetary policy. Waddankaasi dowladdiisu maalan dakhliga soo galay halkee ka soo galaa? Ma cashuurbaa? Ma grantsbaa? Sidee bay u maamushaa? Iyadana waa la isweydiinayaa, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha waddankaas lagu qiimeeyo. Dowladda deynta lagu leeyahay intee leeg tahay? Ma dowlad deyn ku jidha oo GDP geeda intiisa badan deyn u baxda miyaa, mise waa dowlad deynteedu ay yar tahay oo deynta iska bixin karta? Wadannada qaarkood waxay soo saaraan oo dhan deyn bay ku bixiyaan, waxba u soo hari maayaan marka ay difaacii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii ay uga qayb galaan. Waxaa kaloo lagu eegaa waxa loo yaqaano social development indicators. Oo waa maxay social development indicators? Waddan kasta dadkiisa waxaa muujinaya dhaqaalihiisa aqoontooda iyo xirfadooda. Haddii waddanka dad xirfadlayaala aysan joogin, shaqo ma qaban karaan. Waxyaalaha hadda noogu daran waxaa ka mid ahaa, u fiirso dhismayaasha, markaad fiiriso degaanka kulligood waxaad arkaysa ama waa Hindi ama waa Bakistaani, oo ma haysano dadka xirfadlayaasha ahaa. Korontada waa la mid, mataqaanaa, jidadka dhismahooda waa la mid. Waddanka human capitalku waxa ugu qaalisan oo dhaqaalaha dalka kicin kara ama hoos u dhigi kara weeye. Waxaa kale oo laga fiirshaa waxa loo yaqaano sectoral performance. Marka qaarkood sectorska sidee bay u shaqeeyaan? Agricultureka hadda mandiqadeenna oo kale waa dhexdaas. Anoo kasoo degaya Gaalkacyo baan waxaan arkay ilaa iyo 60 kartoon oo khudaarah oo Xamar loo qaadayo. Marka Gaalkacyo inay soo saarto khudaar oo ay Xamar geyso waa wax yaab le, soo maa? Marka macnay muujinaysaa marka agriculture sectorku sidee buu u shaqaynayaa. Waxaa ka mid ah industryga. Waddanku warshada ma leeyahay?
Mise warshado ma laha? Warshadaha laga hadla warshado waaweyn oo isnay biyaasa iyo ma aha, warshado yar yar oo cananaaskii soo saari kara oo biyihii hadda biyaha naloo keenay waxaa laga keenay Cumaan. Yacni soo nasiib darro ma aha biyo aan cabayno oo caadi ah in doon inta lasoo saaro ama markab lasoo saaro, dabeedna la keeno ilaa iyo Garoowe? Marka wax soo saarkii industryga isagana qayb weyn buu ka noqonaya. Soomaaliya marka aan usoo noqono, aan ku intaas iyo in kaloo ka badanoo waqtiguusan ii saamaxayn, aan Soomaaliya ku qiimayno, sanadna aan qaadano, 2023-ka aan qaadano. Soomaaliya maxay soo saar GDP geedu? Soomaaliya oo dhan, from Lowyacaddo ilaa iyo Raas Gamboni, sanadkaa waxay soo saartay 11 bilyan oo dollar. Wax alla waxay soo saartay, noocu doona ha noqdo, ama dowlad ama shacab ama alaabo, goods, ama ha noqdo bahalka services, 11 bilyan baa soo saar. 11 bilyan waa lacag badan, soo ma wax badan ma taha? Nairobi County waxay soo saartaa 35 bilyan oo dollar. Islii baa naga dhaqaalo badan. Marka dowladda Soomaaliyeed oo dhan xaafadda Islii waxay soo saarto ayaa ka badan 11 bilyan marka la yidhaahdo. Wadannada Geeska Africa marka la fiirsho, averageka ee wax soo saarku waxa weeye 45 bilyan, laakiin Kenya oo kale marka gaargaar loo qaado 131 bilyan wey. Uganda 50, 11, 11. Uganda oo kale waxaa la odhan karaa taqriiban 63 bilyan. Ethiopia waxaa la yidhaahdaa 117. Tanzania waxaa la yidhahdaa 186. Wahaluma jaran, inta kalena ka qiyaas qaado. Marka meeshaan ka joogna markaad fiirisid, waxay muujinaysaa dhaqaalaheennu inuusan ahayn dhaqaale soo saari kara GDP macna leh. Laakiin on the other side, GDP growthka marka la fiirsho, Soomaaliya wadannada ugu horreeya ku jirtaa. Dhaqaalaheennu wuxuu korayaa ilaa 4%, wadannada kale labiyo bar, saddex, saddex iyo xoogaa, 3.8, 3.94 buu dhaqaalaheenu koraya. Marka taa laftigeedu waxa weeye wuxuunbay marka ee noo celinaysaa. Dhinaca shaqola'aanta warkeeda aad haysaan. Ee dadka shaqayn kara oo dhallinyarada marka laga soo qaado, waxaa leeyahay saddexdii qofba qof baa shaqayn kara oon shaqo haysan. Unemploymentiga dhallinyaraduna 69%, 68% wey dadka dhallinyarada aan shaqayn. Macnaha 10kii qofba sideed qof oo dhallinyaro ah baan shaqayn. Waddankana dadka the most productive sectorka dadka waa dhallinyarada wey. Marka dhallinyarada haddaysan shaqo heli karin ama aysan shaqaynin, waa garan kadhaa culaysku intuu leegyahay. Inflationka marka laga hadlayo, inflationku aad iyo aad uma sarreeyo. Inflationkeennu hadda 5.66% weeye. Waxaana keenaya innagu lacagta aan isticmaallo lacagteenni maaha. Lacagtaan isticmaallo lacagteenni maaha, waa lacag dollar ah oo waddan kale leeyahay. Marka innagu xataa controlkeeda lacagta suuqa ku jidha, maalan UK oo kale, marka waddanka inflation la dareemo, oo macnaheedu tahay lacag badan baa waxay cayrsanaysaa badeeco yar bay cayrsanaysaa, sicirkiina kor buu u kacayaa, waxay samayn interest rateka kor loo qaadaya. Waxaa leeyahay qofka bangiga dhigta lacagtiisa 10% buu faa'iidaya. Dadkao dhan lacagta waxay ku gurayaan bangiga, maxaa 10% baa ka faa'iidaysa. Markay gaadha stage dadkii wax gadan waayaan, dowladdu tallaabay qaadaysa. Waxay leedahay lacagtu waa yar tahay, marka badeecadii baan la gadanayn ama dhulka ku dhacaysa. Waxay leeyihiin interest rateku waa zero. Marka maalinta Maraykanku ay ku dhawaaqayaan interest rateka ama Ingiriisku ku dhawaaqayaan, waa maalin weyn oo kulli la wada fiirinaya. Maxaa dhaqaalaha waddanka oo dhan bay saamayn ku leedahay. Laakiin inagu lacagteenu maamulaynaahi lacag bangigeenna central uu daabacay, uu soo saaray maaha, lacag isagu maamulayana maaha. Waxaa kale oo muhima iyo debt reliefka marka laga hadlayo, Soomaaliya waa la socotaan, HIPC bay ku jirtaa, highly indebted poor countries. Arrintaa faa'iiday noo keentay, oo faa'iida waxay ahayd deyntii layna ku lahaa oo 5.6 bilyanka ahayd in layna ka dhaafo. 2018-kii marka la yidhaahdo 11-ka bilyan haddaynu deynta bixino, imisaa layna ka rabaa? Waxaa layna ku yeelanaya 5 bilyan iyo xoogaa, 5.9 billion baa layna ku lahaa. Roughly waa 64, 64% wey. 2023 markii layna ka cafiyey, marka loo fiirsho deynteenna, GDP geenna waa 6.4%, yani less than 7% weeye. Maxaa yeelay lacag layna kuleeyo aynu iska bixinayna ma jidho. Baynamaa Kenya oo kale laga yaabay 40% oo waxay soo saartahay inay noqoto serviceka. Weliba lacagta la bixinaya waa interestigii, xataa ma aha lacagtii capitalka ahayd. Meesha ay ugu darani waxa weeye tradeka, waa meesha ganacsiga weeye. Wadannadu Waxay ku kala macno badan yihin, waxay ku kala dhaqaalo wanaagsan yihiin trade balancega. Ma trade imbalance buu ku jiraa, trade deficit, mise kuma jiro? Trade deficit waa maxay? Waddanku wuxuu soo degsado iyo wuxuu dhoofiyo marka la isku fiirsho, waxa uu dhoofiyo waa inay bataan. Maxaa yeelay inta farqiga ahi maxay noqonaysaa? Lacag hard currency oo ku harta. Soomaaliya sanad baan soo qaatay maalan, sanadyada ka mid ah, 2018-kii. 2018-kii waxaynu la soo degnay 3 bilyan iyo 300 milyan, laakiin waxaan dhoofinay 571 milyan oo keliya.
Waa 20% meela.
20%. 3.3 billion alaaba ah baan la soo degnay, laakiin maxaynu dhoofinay innaga oo lacagaha noo soo galay innaga? Lacagta waa lacag naga baxday, soo ma?
Aad iyo.
Maxaa inaga na soo galay? 1 bilyan xataa nama soo gelin. Waxaana soo gashay 571 milyan oo keliya. Fast forward, waxaad timaadaa 2023, waxaynu la soo degnay $5.7 billion, innaguna waxaynu dhoofinay $1.3 billion. Marka waxaynu ku jirnaa roughly, marka la yidhaahdo, waxaynu ku jirnaa wax u dhow, yacni lixdii halkii dollar aan dhoofinay waxaynu soo dhoofsanay $6 mise $7 baynu soo dhoofsan. Waxaynu inagu dhoofinay waxaa ku jira khudaartii, waxaa ku jira xoolihii, waxaa ku jira faleenkii, waxaa ku jira everything waa ku jiraan 1.3 billion. Qaadkaynu soo dhoofsanay ma garanaysaan? The same period qaadkaynu soo dhoofsanay wuxuu ahaa $360 milyan. Macnaheedu waxa weeye every 30%, shilin kasta 30 ka mida qaad baan kala soo baxnay 1.3 billionka laftigiisa. Waddankaa marka halkaa marayaahi hadda waana qiyaas wax lala yaabo. Hadda weyshaan fadhinaa, aniga naga bilaaba, Cabdiqani naga bilaaba, saacadaan qabno, okiyaalahaan qabno, koorka aan qabno, mataqaana, kabaha aan qabno, microfonka, biyaha meesha yaalla, kulli waa imported, soo ma? Hal shay oo waddankana laga soo saaro. Xataa makhaayadda markaad fadhiisato, imise qof baa Soomaaliya ayaa masage iyo galley iyo digir iyo cunaya? Anigu waan tijaabiyey. 10 qof isha aan ku dhuftay qadadii, toddoba ka mida waxay cunayeen baastiya bariid. Soor waxaa cunaya qof, qofna hilib buu cunayay. Marka wixii noo soo baxayeyba waxaynu ku dependent ku nahay waxa bannaanka ee nooga imaanaya. Waxaa kale oo waddanka iyana muhiim ah poverty lineka. Soomaaliya adduunka waa la qiyaasaa poverty indexka. Waxaa la yidhaahdaa adduunka qofka $2.25 ay soo gasho iyo wixii ka hooseeyahay, qofka wuxuu ka hooseeya poverty lineka waa $2.25 maalintii. Innaga dhinaceenna 70% ama 69 dadkeena ka mid ah maalinta waxaa soo gasha wax ka yar $2.25. Macnaheedu waxa weeye saddex meelood laba meelood dadkeena ka mid ihi waa dad sabool ah oo weliba ka hooseeya borderline ka hooseeya. Miisaaniyadda dowladdeenna marka fiiri, miisaaniyadda dowladda anis yeer soo qaado 2024, dowladda federaalka waxay miisaaniyaddeedu ahayd $1.1 billion ama $1.2 billion. Lacagtaas 400 milyan oo keliya oo ka mid ah baa dakhliga gudaha soo baxaya. 800 oo ka mid ah, 780 ka midana waa grants dibadda ka timid wey, waa wax layna ku caawiyey wey. Puntland waa la mid, the same period Puntland waxay ahayd 336 milyan. Somaliland waa la mid. Puntland iyo Somaliland almost waa isku meel, 320, 340 milyan wey. Puntland waxay soo saartay the same period 106 milyan keliya soo saartay. Lacagta laynoo dhiibay dhowr iyo toban milyan oo kalea laynoo dhiibay barnaamijkan JPLG marka lagu daro, adiga 120 milyan keliya baynu inagu maamulay. 210 milyan oo kale waa lacagta Puntland lagu kabay oo inagu aynaan gacanta ku hayn, oo UNICEF iyo Save the Children iyo mataqaana gacanta ay ku hayaan, oo xataa dowladdeenna aan lagu aaminayn. Marka Somalilandna waa la mid. Marka almost two third oo ah miisaaniyadeennana waxay aadaysaa intaasoo dhan. Marka waxaan rabaa inaanan waxyaalo kalaa jira, educations kale, laakiin waxay idin siin kadhaa pictureka saxda ah. Waxaynu maamulaynaahi, waxaynu nahay dad ku nool aid ku nool ama dad ku nool wax layna siiyo baynu ku nool nahay. Marka qaarkood marka aynu marka iswaalwaallo oo madaxdeenu kiiska iska waalaan oo isku haystaan inay la mid yihiin, mataqaanaa, yacni waddan dhaqaalihiisu sidaa yahay, waxay ahayd inaynu dib isugu noqonno. Wuxuu odhan jiray anooye, maxay odhan jireen, anooye albaabka ii xira, inta albaabka xiranno inaynu markaa wax ku noqonno.
Qodobkii u dambeeyey baa su-aaliga raacday oo ah in miisaaniyadeenna 70% wax ka dhow in la kabo. Marka sidee dowladnimadeenna ama dowladda Soomaaliya oo dhaqaalaheedii iyo maamuladaba sidaa sheegtay la kabo, sidee loo kordhin karaa dhaqaalaha, sidee loo kordhin karaa iyadoo ay jiraan caqabado badan aan ognahay sida amniga, musuq maasuqa oo ay naftirkeeda dowladdii xataa xoogaaga yarka ah oo soo gala ay iyaga uga baxsan la'ayaan? Marka sidee loo kordhin karaa?
Horta dakhliga sidiisa dowladuhu dakhligay helaan laba qaybood weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa waa dakhli ka yimaada cashuuraha. Cashuuraha ha noqdeen cashuuraha dadban iyo cashuuraha tooska, miday doonta ha noqoto. Midna waa mid ku yimaada non tax income ama dakhli aan cashuur ahayn. Dakhliga cashuurtan maxaa ka mid ah? Maalan wasaaradda waxbarashada oo kale shahaadooyin baa laga qaataa, shahaadada lacag bay ku qaadaan, soo ma? Wasaaradda cadaaladda warqad baa laga soo qaataa, lacag bay ku qaataan. Nabad sugidda waxaa laga soo qaataa warqadda noolo oo sidii dembi la'aanta, lacag bay ku qaataan. Waxyaalahaas oo dhan waa dakhli fara badan oon ahayn dakhli ku yimid cashuur. Cashuurtu ama waa midda tooska ah oo qofka ama shirkaddu incomekeeda ay ka bixiso. In direct waxaa la yidhahdaa waxa shirkadda ama qofku isagu uu bixiyo. Aniga mushaharkayga lacagta laga jaro waa income tax, waa direct tax waay. Laakiin guriga aan deganahay aan leeyahay lacagta layga qaado property taxiga ahi maxay noqonaysaa? Iyadoo anaa bixiya, waa direct tax weeye, soo ma? Anigaa bixiya. Laakiin markaan soo gato maalan saacad soo gato ama shaati soo gato oo shaatiga ninku igu yidhahdo waa $50, $50-ka maxaa ku jira mataqaana? Waxaa ku jira 20kii uu kala soo baxay iyo 10kii uu ku soo qaaday iyo 10kii dekadda Boosa lagaga qaatay iyo 10kii sales taxiga ah oo isaga laga qaaday. Cashuurta marka anigu isaaraya. Shidaalka markaad qaadanayso, ninka shidaalka jooga cashuurta aduu ku saaraya. Cashuurtaasi marka waa indirect tax baa la yidhaahdaa. Waa cashuurta si adiga aadan bixinayna qof kale aad u wareejinaysid. Waana badeecado sales taxiga mithaal fiican u ah. Sales taxiga markay faanayaan nimanka ganacsatada, somayna maqal ganacsadeena Boosaaso iyo qolada Xamar iyo cashuurtaydaa la cunaa? Lama cuna cashuurtaada, adeer. Dadka shacabka cashuurtoodaa la cunaa. Innaga cashuurteena la cunaa, innagaa bixina cashuurta, soo ma jeedid? Hadda maalan wadannada Ingiriiska markaad tagto aad shaati gadanaysid, waxaa lagu leeyahay waa $10 maalan. $10-ka cashuurta waa ku jidhaa. Markaad slipka fiiriso, wuxuu kala qaybinayaa lix uu leeyahay shirkaddu iyo laba cashuurta ah iyo laba stateku leeyahay iyo laba ay leedahay dowladda dhexe. Maraykanka sidaa maaha. Maraykan markaad tagto, shaalka aad gadanaysid, jaakadaas oo tiraa waa $50, markaa counterka tagtid 55-aa lagaa qaadaa. Oo maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay saddexna waa dowladda dhexe, dowladda gobolka cashuurtiisii, labana waa dowladda dhexe cashuurteedii. Kuma jirta priceka marka ninka dukaanka uu kaa qaadayo. Marka ganacsadaha odhanaya waxbaan bixiyaa, beentiisu waay. Innagaa cashuurta bixina, bariiska innagaa ka bixina, shidaalka innagaa ka bixina, dharka innagaa ka bixina. Marka dakhligaas waxa 70% dakhliga maalan noo soo xarooda innaga cashuuruu ka yimaada. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa inaysan dowladdeennu lahayn dakhli kaloon cashuur ahayn, soo ma jeedid? Adduunka Soomaaliya maxay lahayd? Dharka, warshad dharkay lahayd, warshad waxay lahayd bayl oo lagu soo saabuunta bayl lagu soo saaro, warshad waxay lahayd kabaha, warshad waxay lahayd caanaha, warshad waxay lahayd mataqaana maangaha iyo casiirka, warshad waxay lahayd hilibka process garaysa. Waxaas marka la gado malaayiin lacaga ka soo bixi jiray. Ma aysan ku xirnayn cashuurta keliya oo laga qaadayo bahalkii. Laakiin waxaa laysku haystaa 70%-ga laftigiisa ayaa haddana aan sidii la rabay loo maamulay. Oo aniga hadda maalan haddii aan runta sheego, war ma iska sheegaa mise iska daaya? Puntland 33 marka la leeyahay, 360 milyan marka la leeyahay, aniga waxaan ku qanacsanahay 70 milyan oo kalaa jira oon marin khasanta dowladda. Waana idiin sheegi karaa, qaadkaa ka mid ah, qaadkaa ka mid ah, lacagta cashuurtiisaa ka mid ah, waxaa ka mid ah cashuurta ka timaada shirkadaha waddanka jooga aad wada garanaysaan oo qaarkood malaayiin lacaga ay ku kharash garayaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhaqaale kaloo fara badan oo in la sheega aan u baahnayn. Marka xataa intaynu hele laftigeedii ayaynaan u isticmaalin sidii loo baahnaa. Taasi marka waxay keenaysaa cashuurta madaxyay leedahay. Wasiirka wuu yaqaanaa miisaaniyadda marka naloo keeno. Miisaaniyaddu waxay leedahay madaxyo, waxay leedahay dakhli iyo kharash. Waxaa bal baarlamaanka dhegaysa iyagoo doodaya Puntland ama ka federaalka, waxay ka doodayaan dakhliga. Waxay leedahay sanadka intaasaa soo xaroortay, intii soo xaroortana waa baxday. Xildhibaane, raalli ahow, waa lagaa rabaa su-aashaas, guddiga dhaqaalahana waa laga yaabaa inaad tahay. Haddii la yidhaahdo war maxay ku baxday, waxaad u qoondayseen waxbarashada 1.8 milyan, waxbarashada ma aaday. Haddii la yidhaahdo waxaad u qoondayseen amniga 2.3 billion million ma aaday haddii la yidhaahdo, waad la socotaanoo waa dhaxaas. Waxaan garanayaa tii u dambaysay waxaa baa la yidhi war naga daayayana intaas la dhaafine. Haddana waxayba dalbadeen ma mushaaraad saa'idaho 5,000 bay sii marayaan xildhibaanadu mushaarkay dalbanayaan. Marka in lagu laalusho waa lagu khasban yahay si loo aamusiyo oo aysan u xisaabtaminin, waa lagu aamusiyay. Marka haddii aynu cashuurteenna, macnaha waxaan ka soo wadaa dakhliga see loo kordhin karaa, diversification number one weeye. Waa inaan ka gudubnaa cashuur keliya inaan saarnaano, waa inaan abuurnaa madaxyo kale oo aynu dhaqaale ka soo saari karno. Waxaa kaloo ka mid ah miisaaniyadda in la ilaaliyo. Ogow, miisaaniyadda in la ilaaliyaa waxay keenaysaa shacabku inay ku kalsoonaadaan dowladda, ku kalsoonaadaan. Waxaan garanayaa waagii Cabdiweli la doortay waxaa dhuntay, waxaa biyo qaadeen bundada Midigale miyaa la yidhahdaa, Midigar ka sokaysa, Sunajiif ka sokaysa. Waxaa lagu qiimeeyey 1.2 million in lagu hagaajin karo. Dowladda khasnadeedana 1 penny kuma jiro. Bilihii ugu horreeyey waa isxaydxaydnay, wasiirku waa joogay, 300,000 baa dowladdu keentay, 900,000 waxaa bixiyey ganacsatada. Marka haddii la arko in dadka wixii ay bixiyeen la isticmaalayo, waxyaalaha lagu kordhiyay ka mid tahay, dadku waxay diyaar u noqonayaan cashuur iyo cashuur la'aanba inay bixiyaan. Islaamkuna waa sidaa, sida nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, ina fi lmaali xaqan siwa zakaa. Saasuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh, ina fi lmaali xaqan siwa zakaa. Waana la caddeeyey oo markuu nabigu ka hadlayay tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Marka miisaaniyadda macnaheedu ama zakaday macnaheedu waxa weeye in qofkii haysta laga qaado oo qofka baahan loo geeyo. Waa qodobka labaad oo musuq maasuqa, dhaqaalaha badan oo dhumaya oo musuq maasuqu kow ka yahay in la joojiyo weeye. Ilaa musuq maasuqa xal loo helo, wax dhaqaale ah oo noo fadhiisanaya ma jira. Musuq maasuqan xargaha goostay Soomaaliya, dowladda federaalka ha noqoto ama maamulada ha noqotee, oo qof walba wuxuu soo gaaray. Mal waxaan dhegeysanin madaxo wuxuu leeyahay, war hadda ninkii wax qabanaya wuxuu qaata dhib ma laha. Mataqaana wuxuuna hadduu qaato wax qabto. Marka waa another way of legitimizing corruption, waa corruptionkii oo la sharciyeynayo wey. Marka dhaqaalaha loopholeka ku jira dhaqaalaha dalku waa ku filan yahay, cashuurtu waa ka badan tahay, in ka badan baa la keeni karaa. Isaguna waa dhaqaalaha, waa qodobka labaad. Saddexaad ku xiga, qodobka u dambeeya afraad waxa weeye waddan aan investment lahayn, maalgelin lahayn, dhaqaaluhu halkee ka yimaadaa? Cashuurta halkee ka timaadaa? Shirkad markaad furto waxay soo korinaysaa hor dad inay qorto, soo ma shaqaale inay qaadato. Shaqaalaha qofkii $100 ka badan cashuur baad ka qaadaysa, kambaniga tax incomekiisa cashuur baad ka qaadaysa. Marka investmentigu inuu yimaado, maxaa Soomaaliya loo aamini waayey oo Kenya loo aaminaya? Boqolaal milyan baa Kenya la maalgelinayaa. Tii laga qaaday waddankeenna, magaaladeennan tii laga qaaday Puntland ayaa waxaa la maalgelinayaa Kenya iyo Uganda iyo Mozambique. Waay loo maalgelin waayey? Waxaad garanaysaa waxaa la yaqaan investor confidence, yani kalsoonida qofka maalgashanaya. Horta waa inuu xoolihiisa aamin u yahay, waana inuu la bixi karaa, waana inuu faa'iide ka helayaa, waana inaan laga xoogi karin oo wixii xaq loogu leeyahay ka badan laga qaadi karin. Waa mahadsanta.